Kuuriyada Koonfureed ayaa ka codsatay Iiraan inay caddayso mowqifkeeda ku aadan weerarkii dhowaan lagu qaaday mid ka mid ah maraakiibta xamuulka ah meel u dhow marinbiyoodka Hormuz, kaasi oo ay aad uga xumaadeen. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed, wasiirka arrimaha dibadda Choi Haiwan ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Iiraan Saa'uul iyo Tehraan, wuxuuna sii wadi doonaa xiriirka wadatashiga ah si loo xaqiijiyo ammaanka marinbiyoodka Hormuz, bay dheheen. Dabcan waxay ka digayaan in weeraro lagu qaado maraakiibtooda caalamiga ah. Sarkaal u hadlay Kuuriyada Koonfureed ayaa horey u sheegay inay aad u yar tahay suurtagalnimada in weerar kale uu fuliyo dal aan ahayn Iiraan, islamarkaasina weerarkaasi ay ka jawaabayaan. Sida laga soo xigtay saraakiisha Saa'uul, markabka xamuulka ah ee HMM Namo waxaa ku dhacay laba madfac oo aan la aqoonsan yahay, waxaa ku dhacay laba madfac oo aan la aqoonsanayn ilaa iyo hadda. Dabcan weerarkan ee lagu qaaday maraakiibta Kuuriyada Koonfureed ayaa aad iyo aad saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka u falanqeynaysa, iyadoona Kuuriyada Koonfureed ay ka digtay arrinkaasi. Waxaana macquula inay ka jawaabaan weerarada noocan oo kale ah, islamarkaasina ay aad iyo aad isaga ilaalinayaan waxyaabaha ka imaan kara dhanka dalalka ay la diriirsan yihiin oo Maraykanka ugu horeeyo iyo weliba reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqday Jimcihii 15-ka May inay ku qaaday markabka xamuulka ee waxyeeladu gaartay dalkeeda, islamarkaasina ay shaacinayso dalalka ay dagaalka tooska ula geli doonto si maraakiibteeda loo ammaangeliyo. Digniino kala duwan oo caalamka ayay direen, iyadoona ay sheegeen in ay weerari karaan maraakiibaha kale, islamarkaasina maraakiibtooda ee u qaabilsan dhanka militariga ay dagaallo xoogan la geli doonaan kuwa soo weeraray ama gobolada. Taiwan ayaa ku adkaysatay inay tahay qaran madax bannaan oo siyaasado leh, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ka digay inay si rasmi ugu dhawaaqdo inay tahay dal madax bannaan. Hadalka Trump ayaa yimid kadib shir 2 maalmood socday oo ka dhacay Beijing oo u dhexeeyay isaga iyo madaxweynaha dalkaasi ee Chinaha Xi Jinping, kadib markii uu sheegay inuusan samayn wax badan qaada oo ku saabsan jasiiradda iska u maamushay ee Shiinuhu uu sheeganayo inay qayb ka tahay dhulkeeda oo aanu ay isku hayaan. Dabcan Shiinaha iyo Mareykanka dhul badan ay isku hayaan baa jira, laakiin dhulkaasi Shiinaha ayaa iskale sida ku cad mataqaanaa dastuurkooda. Maamulka Mareykanka ayaa waajibinaya inuu Taiwan siiyo hab ay isku difaacdo, laakiin si joogta ah ayay ugu qasbanaan doontaa inay waafajiso xulufeedkooda iyo xiriirkooda sida ay la leedahay Shiinaha. Warar kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay ee ku saabsan dagaalada waxaa ka mid ah Netanyahu oo sheegay inuu maanta Trump taleefanka kula hadli doono. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Trump uu kula hadli doono taleefanka, arrimo badan ayay ka wada hadli doonaan caawa, bal waa aragnaa bal waxay ka wada hadlaan. Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in shir gaara uu la leeyahay hogaamiyaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay waxyaabaha muhiimka ay ka wada hadli doonaan ugu muhiimsan waxa weeye arrimaha Iiraan. Dabcan Netanyahu wuxuu doonayaa in weerar lagu qaado Iiraan si ay heshiiska ay u dedejiyaan oo xaaladooda u dedejiyaan. Weli hadda ma cadda wax heshiis oo la galay, waana laiska dhowrdhowrayaa. Dagaaladuna dhanka waxay ka socdaan badda. Waanagii aragnay in Kuuriyada mataqaanaa Koonfureed mataqaanaa maraakiibteedii la weeraray. Xaalado kala duwan ayaa jira. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in markabka USS Gerald D4 oo la geeyey Bariga Dhexe ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan uu dib ugu soo laabtay Mareykanka Sabtidii, kadib howlgal qaatay 326 maalmood oo halkaasi u joogay. Tani waxay ahayd howlgalkii ugu dheeraa ee ay fuliyaan maraakiibta xambaara diyaaradaha Mareykanka iyo dagaalka ee Vietnam tan iyo dagaalkii Vietnam, waa sida la yiraahday. Hayaha difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa ku sugan magaalada Norfolk ee gobolka Virginia si uu usoo dhaweeyey markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara. Sida laga soo xigtay militariga Mareykanka, markabka ayaa ka qayb qaatay howlgallada Mareykanka ee Caribbean-ka intii uu howlgalkan ku jiray, halkaasoo ciidamada Mareykanka ay weerar kala duwan ay ka fuliyeen goobaha kala duwan ee yaalaan maraakiibta Iiraan. Saraakiisha Abu Dubay ayaa sheegay inay xakameeyeen dab ka dhashay weerar diyaarada drone ah oo ka yimaaday dhanka, sida la sheegay, Iiraan oo lagu qaaday warshadaha nukliyeerka ee Baraka. Xafiiska warbaahinta Abu Dubay ayaa sheegay inaysan jirin cid wax ka noqotay dhacdadani, heerka badqabka shuruucna ay jiraan. Dabcan Iiraan waxyaabaha ugu badan ee mataqaanaa gobolkan ay ka sameynayso waxaa ka mid ah inay duqeyso goobaha muhiimka ah ee Imaaraadku leeyahay. Iiraan iyo Imaaraad laisma tuso, waa ogtihiin xaqiiqooyinka ka dhashay. Waa tii arrintii ayaanta dhaweed ku caddaatay inay Imaaraadku qayb ka yihiin dalalka soo weeraray Iiraan, haddana si weyn ayay u og tahay. Dabcan dee waa aragnaa bal waxyaabaha laga fili karo hadalladan. Waxyaabaha kale ee saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday in dilaaca Ebola ee ka socda Jamhuuriyadda Congo ee DR uu xaalad degdeg ah caafimaad oo caalami ah uu caalamka ku yeelan doono. Maxaa lagu sheegay ujeedada socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan uu ku gaaray Iiraan?
Bakistan ayaa sii wada dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu doonayo in lagu fududeeyo wadaxaajoodyada ee hakadka galay ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha ee Bakistan Mohsin Naqvi uu Sabtidii gaaray Tehran, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa soo warisay in Naqvi uu u yimid Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee qayb ka mid ah booqasho rasmi ah oo 2 maalmood ah. Taasi lama caddayn waxyaabaha ku saabsan tahay, balse waxaa la fili karaa inuu ku cadaadin doono mataqaanaa Iiraan in si degdeg wadahadallada u timaado. Dabcan Maraykanku waa diyaarsan yahay asagu, oo mar kasta asagu waa diyaar, waa iska diyaar asagu, laakiin wuxuu doonayaa oo keliya wadahadallo ayuu doonayaa Maraykanku. Waxaana kalifaysa jabka xoogga leh ee gaaray Maraykanka halkaas ku gaaray. Waa aragnaa bal wixii kasoo kordha wararkaasi. Waxaana la filayaa mar kasta in wadahadalladu ay sii socdaan, xaaladda la dejiyo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu ku raacay in Tehran ay tahay inay dib u furto marinbiyoodka Strait Hormuz, inkastoo Shiinaha aanu u muujin wax calaamad ah oo muujinaysa inuu arrintaasi ka dhex muuqan doono. Oo dabcan waxaa malaysaa in Shiinuhu hataa laftiisa xoogaa uu ka xun yahay arrimahaasi iyo inuu mataqaana arrimahan xirmaan. Haddii aan eegno xaaladaha kala duwan ee jira ee dagaalada, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii maanta waxa uu ka hadlay madaxweynaha la hadlay madaxweynaha Imaaraadka buu la hadlay Carabta Maxamed bin Zayed Al Nahyan, arrimaha la xiriira dagaalka Iiraan buu kala hadlay. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Kremlinka, labada dhinac waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii wadista geedi socodka mataqaanaa siyaasadeed diblomaasiyadeed lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabadeed oo ku saleysan tanaasul iyo is-afgarad. Mr Putin ayaa sidoo kale aad uga mahad celiyey Imaaraadka Carabta taageerada ay ka geysteen arrimaha bini'aadantinimo ee la xiriira dagaalka Ukraine. Xiisada u dhexeysa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ayaa sii kortay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan Iiraan iyo weerarada argudashada ee Iiraan. Oo dabcan waa aniga ogeyn in xitaa Imaaraadka warshadaheeda nukleerka maanta mataqaanaa la duqeeyey, oo warshad muhiima oo lagu magacaabo Baraka ayaa la duqeeyey, oo mid ka mid ah goobaha nukleerka lagu sameeyo. Oo dabcan Imaaraadka laftigooda waxay ku guda jiraan nukleer laftigooda, waa wadamada kusoo xiga Iiraan sida la fili karo haddii ay isqabtaan mataqaanaa Mareykan. Mareykanna waa aragnay waxyaabaha lagala kulmi karo mar kasta. Maxay Imaaraad ku beeniyeen safarka Netanyahu? Israa'iil ay shaacisay, Israa'iil iyadu way shaacisay, maxayse u beeniyeen? Dabcan waxay u beeniyeen ugu muhiimsan waxa weeye in ay ka baqeen Iiraan. Booqashada ma fududa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu ku tago Imaaraadka Carabta isagoo aan la socon madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Dabcan wuu ku dhuuman karaa isagoo Trump la socda, laakiin isagoo keligiisa kuma baalkeyn karo. Waxaa u malaysaa inay kala kulmi karaan cadaadis badan, waa iyaga hadda duqeymaha la kulmaya. Marka waxaa u malaysaa inay cadaadis badan kala kulmeen safarka Netanyahu ee uu ku tegayo baa la yidhaahday, ama uu ku tegay sida la sheegay Imaaraadka Carabta. Arrintaas iyadoo cadaadis badan ay kala kulmi karaan, maadaama dee Iiraan hadda ay goobo muhiima ay duqeyso sida Baraka oo kale, oo goob muhiim oo istaraatiijiya ay tahay, sidoo kalena ay aad iyo aad u cambaaraysay dowladda Imaaraadka Carabtu, isla markaasina sheegtay inay jawaabo kala duwan ka bixinayaan arrimahaasi. Bal dabcan waa aragnaa bal jawaabahay bixiyaan. Iyaduna wararka ugu waaweyn ugu muhiimsan oo caalamka ama mataqaanaa qodobadan ee dagaalka ku saabsan waxaa ka mid ah xaaladaha gobolkuna ma sahlana, oo hadda waxaa u malaysaa weeraradan lagu qaadayo xarumaha kala duwan ee nukliyeerka inay saameyn weyn la xoog yeelan doonaan. Qodobadeeni caawa waxaa ugu muhiimsanaa arrinta Taiwan, oo dabcan Maraykanku uu ku adkeynayay inay tahay dal madax bannaan. Marka hore wuu taageersanaa inuu ka go'do ayuu rabay Shiinaha. Netanyahu oo wadahadalkiisa Trump, iyo weliba waxaa ugu muhiimsan in Kuuriyada Koonfureed mataqaanaa maraakiibteeda la weeraray iyo waxa ay ka bixin karaan, uu ka bixin karo madaxweynaha dalka Kim Jong Un. Ninka lagu magacaabo Kim Jong Un muxuu ka bixin karaa arrintani? Muxuu uga jawaabayaa? Bal waa aragnaa. Bal Kuuriyada Waqooyi cabsi ayay gelisay caalamkii, digniino kala duwan ayay dirtay. Bal waa aragnaa wixii kasoo kordha. Iyadoo dhankeeda waxyaabo culus baa laga fili karaa. Dagaaladan ayagu maxay ku dhammaan karaan? Maxaase soo kordhi karaa? Saacad kasta waxbaa isbedelaya. Bal waa aragnaa wixii soo kordha saacadaha lasoo dhaafay ama la fili karo. Weerarkan lagu qaaday tamarta nuclearka ee mataqaanaa Abu Dhabina iyaduna waa arrin kale oo weyn. Bal waa aragnaa bal wixii kale oo mataqaanaa arrimahaas kasoo kordha, arrimahaas kasoo kordha.